Magaalada Qardhana waxaa lagu qabtay barnaamij loogu magacdaray Fursadda Wadaniga. Warbixinta warkani waxaa Qardho ka soo diray wariyahayaga Shaalico.
Najmo Maxamuud Sheekh Cumar oo lagu naanayso Najmo Qaranbila ayaa magaalada Qardho waxa ay ku qabatay barnaamij ay ugu magacdartay Fursadda u bannaan wadaniga, kaasi oo ay soo qabanqaabisay. Waxaana kasoo qayb galay maamulka degmada Qardho, madax ka socotay dowladda Puntland, marti sharaf iyo aqoon-yahan. Ugu horeyn munaasabadaasi waxaa ka hadlay duqa magaalada Qardho Cabdi Siciid Dheere oo daahfuray barnaamijkaasi.
Aada iyo aad baan waxaan usoo dhaweynaynaa Najmo oo runtii ka hadlaysa caawa wadaniyaddu waxay tahay. Waxaan u malaynayaa wadaniyad maxay tahay inta halka joogta wadaniyadda si fiican u garan maayaan baa u malaynaya, sababtoo ah waxay dhasheen intii wadaniyaddu ay luntay bay dhasheen. Wadaniyaddu waxa weeyaan marka qofku inuu ilaashado waxa uu leeyahay iyo waxa waddanku leeyahay intaba inuu ilaashado. Qofku markuu muwaadin yahay oo waddankiisa uu ilaashanayo, waxa ugu yar waxa weeye caagadda biyaha laga cabo adigoo meesha loogu talagalay ku tuura, waa wadaniyadda inta ugu yar.
Geesta kale halkaasi waxaa ka hadlay gudoomiyaha waxbarashada ee degmada Qardho Siciid Maxamed Faahiye, isduwaha wasaaradda cadaaladda ee gobolka Karkaar Maxamed Cabdisamad Cumar iyo agaasimaha warbaahinta SBC ee gobolka Karkaar Xabiibladan Cabdi Ibraahim. Dhammaantoodna waxa ay soo dhoweeyeen barnaamijkan.
Runtii waa wax aada loogu dhiirado, waana wax dhallinyaradu ay mudan yihiin inay saas oo kale noqdaaniin, loona baahan yahay in qoftaas oo kale tusaale ay u noqoto, dhallinyaraduna ay ku dhiiradaan waxna ku qaataan. Waayo waktiga kan lagu jiro waxaa la yidhahdaa dhallinyaradu iyadaa ah mujtamaca ugu badan, weliba dhallinyarada maanta joogta haddana waxay u badan yihiin aqoon-yahano.
Najmana waxaan leenahay waxa weeye Allah ku sharfo, waana sharaftay, waa noo soo safartay, waa noo timi, laakiin waxaan leenahay waxa weeye gobolku badan waqti kale haddaan noo heli kara insha Allah, bal asxan degmo kale bal noogu dar. Wadanimaduna ma ahan inaad timaadid oo dhegaysatid oo aad tagtid oo aad faraha ka qaadid ma ahan. Risaaladuna ma ahan in intii lagu dhiibo aqbal tiraahdid oo aad faraha ka qaadid ma ahan. Runtii wax weyn weeye inaad risaalo qof ka qaadid.
Najmo, fariinta aad wadid waa kaa guddoonnay, insha Allah waxaan rajeynayaa inaan kugu dayano.
Caawa waxaa laga sheekeynayay barnaamijka Fursadda Wadaniga. Najmo Bila oo caawa barnaamijka soo jeedinaysana waan ugu mahadcelinaynaa. Marka caawa bulshada Qardho waxaan dhihi karaa fursad weyn bay u tahay.
Barnaamijka aad waxaan ugu bogaadinayaa qofta Najmo Qaranbila, barnaamij aada u qurux badan bay noo soo jeedisay.
Waxaan mudnaan gaara leh una mahad celinaynaa walaasheen Najma Qaranbila. Najma waxaan leenahay Allaha ku sharfo.
Gabagabadiina halkaasi waxaa ka hadashay Najmo Maxamuud Sheekh Cumar Qaranbila oo ka warbixisay barnaamijkan, sidoo kalena u mahad celisay dadka kasoo qayb galay munaasabadaasi.
Waan gobaadsanayaa ee markaan arko ummadayda Soomaaliyeed oo soomaalinimadooda u helan, sidan oo kalena usoo cabiraya oo usoo camiraya meel soomaalinimadooda lagu hadalhayo ama lagaga sheekaynayo ama sida quruxda badan u danaynaya, waxaa igu soo dhacda hees ay Saado Cali Gurey Warsame lahayd: Dadkayga wada jiro, dantooda wada socdee, miyay duul waayayaan? Xaqa weligii cado ma warayo baadilkuye, miya Soomaali weyn? Wadaniyadu waa maxay? Wadaniyadu waa danqasho, jacayl iyo ka goonaansho wada socdo oo la joogteeyey, kaas oo salka ku haya dareen lahaansho mid ahaansho. Waa siduu Fuaad guddoomiyuu sheegayay, dareenka ahaanshaha ah iyo lahaanshaha ah buu dareenka wadaniyadu salka ku haya, isla markaana waa danqasho.
Cabdirashiid Cismaan Shaalaco, wararka warbaahinta SBC, Qardho.